Way jirtaa.
Maya, wallaahi bila habar habar looda habaar waay. Gabdhahan yar waxaa isleeyahay iska xisho. Maxaa qaldan?
Haye, warka wad ciyaal karta iga celi karti, iga celi maami maami.
Anaa kaa xishanaya, rabbul kacb waa kaa difaacanaya, se wejigay ku difaacin. Muqdisho imaanaa, garow ma ii wadid Faatuushay.
May xataa qof tahay ku dhaa qof carima Muqdisho.
Ee, maxaa dhacayo?
Waa la isballansanayaa.
Car Muqdisho maa.
Faatuushay, wallaahi Faatuushay, wallaahi inaan Muqdisho imaado aa weli gacmaha saana iska korsaa. Faatuush daadi iga yimaada, ani waa isduuga dee dumaashiga daa inaan kuu fafagto marabiye. Maxaa qaldan?
Soo wada bixi, soo wada.
Meesha lagaa Fatuusha, meesha lagaa maraya ma fahmi kartid adiga, laakiin anaa fahmaya.
Iyada maa qabanaysaa?
Munaafaqada ugu weyn leefka saro aniga.
Oo abgaanimadii aa qaaday.
Waxaan qabiil bay maraysaaye, baasha qabiil bay maraysaaye.
Maahan, fiiri dumaashaday maxaa dhahay? Ani adaa kuu danaaninayaa dhahay. Markay labaarka anaa ka doonaya mogtaa lugaha ka qabana adigu wejiga.
Waceesloo dhan soo wata, waceesloo dhan soo wata.
Ani musrifo cidna iguma tag musrifo qoftaa soo arka ma waa wax muhiimaddaa u arkaya.
Hadeerna waaba caato, hadday ugu daranta, hadday caato tahaa.
Faatuushay, wallaahi oo bilaa caatada igu arkaysaa koo dhan naagaha aniga saddex afar iskor saari jiray. Wax Faatuushay waa isbaranaynaa. Ha xanaaqin, ani markaa ku dilaa xanaaqin yaa
Muhiimadda dhan aan rabin aan kuu arka ma fahansaneen miya? Ani gabdhaha waa tijaabiyaaba markaan ku arkaa
Way ku sii tijaabsatay.
Waa ku sii tijaabsaday.
Faatuushay, adoo calool weyn oo yaabal oo saas u kala taag na indhaha warwareerka ku hayaba ani si qaldan ayaa aragtay.
Abbaay, no, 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 caloosha dhig maami maami.
Waa ogahay inaad dhigto, waa ogahay, laakiin si qaldan ayaa aragtay. Waa markaas waa uur baa leed mogta, sakaraad ahayd, laakiin wallaahi inta il qaldan ay igu fiirisay.
Waxaa cidkaa yeelaysa.
Mustalifoy, Mustalifoy, war aan ku siiyo.
Waxaa ka baqaa inaan qunka ku saarto oo ku xambaarsadaa ka baqaa. Wallaahi ani raggaa la dagaala, dumarku waa iska daaya maa joogtid wow.
Rag way kaa xishoonayaan, dhegeyso Mustalifoy.
Naag Cumar Maxamuud oo reer qalfo reer Samatal qalab baa aniga soo barbaarisay. Waxaa la balbaday, waxaani waa la iga ilaaliyaa halow.
Soo socon waa anagoo laba ah.
Aniga sidisi aniga isma dagaali karno hooy.
Way iga caqli badis. Marba nin baa la ii jiidanaya, anuu kaala go'aan malihimi.
Sundusay.
Ani go'aan malihi miya? Hore 50.
Ilaahay kula og dee adiga macayis ayay dhibaatada jirta ayay mideeda kale markii la caato qabow ku qabanaayo, deeqadaa ku qabanayso, dabeecadda way la yaraanaysaa, wix nolosha dhan soo yaraanayso.
Annaga waa la noolaa, waxaan weligeena la noolayn.
Wallah waxa musiibo qaran waay, laakiin waa dhibaato.
Halkaas oo aan weligood leef gelin baa i canjilaya. Asxaab fawdo badan ba asxaab ilaa horta moogtaa halkaasay fadhiyaan. Wallaahi waa idinku qabanaya lifeka bullo iyo waryaah, waa idinku qabanayaa lifeka.
Kan artamo lacag.
Ayay iga dhaca haddii
Shaanshi.
Wax fadara ah baa saaxiib laa waa halkaana ka caynaya asxaabtayda.
Lacag ka fiiri.
Waa asxaab laa walaa ah. Waraahoy, ma joojinaysaa mise ma joojinaysid? Asxaabtayda maanta wax ka sheegaya. Asxaabtayda kuwan hadda ila socda waa fakri fakri ay wax ka jira mala, waa laa walaa, waa reer baadiye, wax ay la joogaan ma lahan. Ilaahay asxaab dhaanta ha ii keento, ha ii keeno.
Aamiin.
Ilaa asxaab Kuwan asxaab ma ahan, asxaab igama raacin, saaxiiba igama raacin.
Aamiin.
Wax anigii haddaa life saas kugu qabta, lifeka gaalnima u arkaan dadka. Xagee anu xagee geeyaa dadkaan?
Waaba kaa naxayaanbo.
Wayba iga naxayaanba, lifeka gaalnima u arkaanba. Walaalay, kaamirada iga daa, waa kaa lifeka ku qabanay. Wallahi lifekooda kusoo jeedinayaa. Haddana foolxumada mid baa jareer la dhahaaba.
Waa ka gaargaarsiis caadi ugu balaarisay.
Haa, life baa aniga halkaa canjilayaan.
Ee wallahi waa ka gaagaar.
Aniga waa gaabana, dadka dherarkaaga meeqa ii soo qoray. Aniga waa gaabanahay haddaan dharka ciidda
Ayay ma dheer ma gaabnid ayeeyo, ayay isku dhiraanaa umar mise iga dheer tahay?
Ma dheeri aniga, 160 ba ahaa aniga.
Ayay anmaa kaa dheer.
Adaa iga dheer ayeeyo.
Yah.
160 ba ah wallahi, adaa iga dheer.
Ama 54 cabaayadda xirtaa mise 56 may 54?
54 aa xirtaa, soo aniga 54 kaa gadan jiray.
Sindise, laakiin cudud dheeraa leedahay. Anigaas taa maanta 54 iga gada jirta ku ag istaagay waxaas oo dhan daa ilo kor because cududaada waxaa leedahay lafa dhaadheeraa leedahay.
Gacmaha iyo marka qofku weji ahaan iyo arkan inaa waxaa loo malaynaya laf leeyahay.
Qoor ahaan marka lagu arko qoortaada way dheerta, waxaa lasaa gabadhan almost waa 68, 60, 70 meelahaas waa lasdhaha kabaran. Ayaa 67 ah kabar, 68, 67 ah.
Waa
Hadda markaa caatooba 67 ah noqday.
Aan warku siiyo, aniga waxa waa iga qaatay ciyaalka ila dhashay baa iga qaatay. Mid ila dhalatay waa 72 kawar.
Wallahi waa
72 waay. Aniga fiir, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma la isoo helay? Waa fahmi waaye, xaafadan anaa ugu gaaban.
Wallahi waa gaaban tahay.
Anaa ugu war waalantaa. Horta haddaa caylaan lahaa, jawaan rabbi tolay baa noqon lahaa.
Laa, dhulkaa ku dhegi leed, caatada waa ku badbaadade.
Caatadaanaa ku badbaada ani.
Wallahi caatada 156, qoftaasaa kaasii gaan 180 camal ka waran. Waa dheer tahay, maasha Allah, waa dheer tahay. Ani 68, 168 ahay, 58 aa xirtaa cabaaya.
Kaa qaadan laan dheere,
marka 60 qaadanayo.
60 maa qaadan jirtay?
60 qaadan jir markaa burinayo, because jirkaa ku qaadi jiray cabaayadii meelo badanaa ogahay.
Hadda gabadha isku dherer nahay waxay xirataa 56 bay xirataa, ma garata? Isku dherer baana nahay.
Hilib bay leedahay.
Hilib bay garba iyo hilib ay ku qaadatay leedahay, laakiin anigi waxaa ku isku sii days baaba ahay, waxaa ku qaataa. Mideeda kale waa cayili waaye. Ani moogta hadda cayilka waa ka faanaa. Sababta oga faana waxa weeye cayilkii baa i diiday.
Laakiin 50 qaba mar baa noqda moogtaa 55, markaas ummaddan iga yaabeen. Markaas anina waxaa noqda mariil. Qofkaga maxaa kugu dhacay? Caatana hadda waa jij, waxaa doonaa cuna hadda musku miiraa cunaa iyo qaxwo iyo shaaxi, waxbaa iska cabaa because miisaanka iga sii dhacaayo.
Aniga wax kasta haddaa cuno Weliba habeenkii mataqaanaa baa cuntada aad u cunaa. Habeenkii haddaa cunto badan xitaa cuno ma cayilaya. Wax kasta hadday dhacaan. Gym baa aaday, markaa cayili waayey. Gymkii markaa aaday, gymkii baa i caawiyey. 54 aa ku gaaray. Hadda dib usoo laabtay gymka markaa joojiyey, 54 aa ku gaara ka war gymka.
Aniga intaa waa iscateena dhaho, miisaankiisu siyaado oo 55 noqdo, oo qof walba wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay, oo jismada iga dhaadhaceen, oo surwaalada iga dhaadhaceen, oo dharkan iga wada dhaadhaceen, oo ani dhan xaalad kala galay.
War ani waa sugayaa horta maalinta aa cayilo
Markaasaa kuwa caata caata aan saaxiibanahay oo wax laisku cayiliyo oo organic samaysan jirin kuwa yaa war maxaa isku cayili jirteen? Wixii ii sheegay loos, sisin, hebelow, kan moos isku shiid, waa isku shiid, waa markaasaa soo runa. Hadda 59 ah, 61, 62, ma 63 meelaa saaran, inkastoo 65, 67 la igugu talagalay kg-gayga.
Ha, dherarkaaga kg-gaaga waa inay
Isla qaadan because hadda taas waa caatada dadka ay u arkaan haddaa jirkeyga iyo miisaanka isla faxaalaan.
Aniga anoo caata ah baa hiking aadi jiray, gym aadi jiray. Haddana saasoo tahay kg-gayga wuu markaa gymka joogay wuu igu sii kordhi jira, ma garatay?
Ani gym aniba waa ku cayila hadda 4 kiilo iyo 5 kiilna gym isku soo saaraa rabaa.
Kale kuu sheegay, ani sababa waa u caali waayo waagi hore waxa weeyaan juuska cabo waa orange keliya. Subaxii baa cabaa ama wixii ka horeeya habeenkii. Juus haddii kale maba cabayaba, shaah ma cabo, juus ma cabo, waxyaalaha macmacaanka ma cuno. Haddeeraan bilaabay inaan waxaas.
Aniga hadda waxaa isku arkay maalmaha saa u caatoobay, wax ma cabo oo aanan ahayn orange. Inta kalan waana cabitaano kale macabka bogo iga dhacaa.
May, ani bog maba ahaba macaanka. Weligii macaan anoo cunay hadda dhowaa bilaabay. Shaaha xitaa si u dhadhamo 22gii baa iigu horreysay. Haddeer shaaha waa cabaa. Hadda dhow waa bilaabay waxyaalahan. Waa hore cayila aniga. Soo yaaca, maxay tahay waraa foodada iga daaya.
Soo dhawaad xabiibti. 56.
46, 46 baa ku iri.
Ilmaha qaaraa lagu dhalaa u maleeyo.
Wallaahi ma la iga dareemi jirin, weligeed laigama dareemin.
Alla ilaahayo.
Hadda xitaa inaan 50 ahay, inaan 46 waaga ah isku mid baa ahaa. Garbahaygan baa ka yaryaraa anigu.
Laguma talogelin. Aniga 169 ah, 67 markaa noqdo foolxumo noqdaa, laakiin 63 ilaa 64 normal eh. Maya qalbi, ani 67 aa liigu talagalay ilaa 65, 65, 66, 67. KG-geyga iyo mitirkeyga say isku mid u noqdaan. Kabacdi cayilna ma lagaa dareema, caatina ma lagaa dareema, normal aa noqonaysaa. Laakiin qofka asoo dheer markuu miisaankiisa ka hoos maro, sida hadda ani ahay, sida magaceeda ee too kaleete, dhirarkaaga hadda fiir, 10 kg adi kaa maqan, soo ma ogid?
Haa.
Ayadoo 10-aa ka maqan, anna waxaa iga maqan 8.
Aniga waxaa la igu talagalay 56.
Ayay markii ko ay imaan jirta ma ogeed intii ugu imaan jirta meeqaa imkasta 80 kg.
Waa marka 46da ahay anna.
Anna 80 waa ciirciirahay, sas ma socon karta, kursida igula dhegi jira, liiga fuji jiray, alla rabbiyo.
Aniga markaas 46 ahaa, markaasaa gym ayaan dambaa gym galay. 40 waxa iskeenay 54 baa iskeenay gymka. Wax muddo gaaban baa weliba isku keenay kg-gaas.
Gymka lagu caylo ogaa. Ani beriga hadda iscaatina gym markaa sii dhigana anoo 75 aad gym taga, 80 oo iga dhigo, miisaanku iisii ziyaadinaya. Hadda waxaa rabaa 5 kiilna gymka isku soo saaro oo maskol le sameeyo.
Aa, ma taqaanaa sababta? Waxa waaye markaa kasoo baxdid gaajaa ku qabanaysa in aragtay maaqaani. Borotiinna waa la cabaa. Dadka iscaylinaya maas bay cabaan, dadka kale oo raba inay murqahooda dhistaanna wey bay cabaan borotiinka. Marka ani maasaa cabi jiray, mar walba maasaa cabi jiray.
Hadda ka hor gym intaa tagnoo saacateena waxaa laysiiyey waxa lahaay border fat border fat burner maa la something like that. Markaasaa korka intuu cuncunay, dad isticmaalo ma jiraan lacala, korka intuu cuncunay, anigana ma tagay, lablabooday, madaxa ku istaagay, waashtay, anigana nooc kale noqdo. Maalintaas waxbaa qabowa, waa soo car guriga imaad, sakaraabaa noqdo, waa seexday. Maybe inuu jirkayga diidaayay. Kabacdi maalintaas igu horeysay, igu dambeysay, xitaa ma soo gadan. Gabaraa ka baroobeeray inaan soo gataa rabay, waxaa dhaha balkeen aa baroobeeye.
Wax borotiin xitaa keratin ani ma cabi jirin. Wax borotiin caadi ah waa cabi jiray. Maaskaas
Igu dambeey, weligay wax dambe ka taabanin gymka.
Maaskaas aa cabi jirna caloolu dadka u sameeya, sababta qofka fat buu gelin jira, mogtahay, qofku wuu cayrinayaa. Markaasaa waxaa ku dhahay saa ugu faraxsana calool yar xitaa inaa yeeshaa ku faraxsanaan jiray waa.
Caloo laakiin waa loo xiisaaya qayo.
Wallaahi bilaa sarar saas adigu qof ku caqlistay saan ma aragta adi.
Dadna way raadiyaan.
Hikingka marka aadana aa kaa yaabiyo, fatkayga waa fiirin jira jirkayga, meela meelaha fat iiga jira. Hikingka marka aaday fatkii dhan baaba iga baxayba.
Waa caatoobaysaan socodka sameynaya, ma arkin miyaa 10 anoo socod markaa sameynaya ku caateenaayo aa hekin aa u raacay 20,000 bayna soo socodsiinbo.
20,000 ah na 25 kilomitir oo buur ah maalin aan lugeyna ka waran, buur 11 Hills la dhaho.
Saana u fiiri maanta anoo kala
Waa 45,000 oo step waaye, 45,000 steps.
40,000 steps waaba another level. Socodkayga ugu badnaa ani 20 wuxuu ahaa 32,000 ama 35,000.
45,000 oo buur ah waaye. Subaxii waxaan bilownay 5-tii aroornimo, 4-tii galabnimaan soo dhamaynay.
Imagine.
Walaa bilaa tiimka hadda waa ku laaban rabaa, xoogaa waa u nastay, ma garatay? Ayaa intaas waa ku rafaaday, laakiin haddaa rabaa inaad dib ugu laabto. Marka gymka ku laabto oo murqahayga kala bixiyo oo islaan islaan baa noqda, ma kici kara hadeer. Waxaan ku yidhahdaa xoogaa jijimicsado.
Jimicsigaas igu daba daryaa markaa aadaysiin aa aragtid oo la aadayo socodkaas iyo hikingkaas iyo waxaas, xitaa ma arkin iniga waxaa qabsatiin u malaynaya ayayo haddaa qaldan dheentada teendhada maa lahaa oo la kiraysanaya oo habeenkii aa qaadatiin lasoo soconaya meelaas ma
Haa, waa tiimka waa qabtaa bas, diyaar wey, waa lagu waca. Laakiin maalinta hiking u baahatid waa kuusii sheegaya, wiiga gudihiisa kuu sheegaya waxaa u baahan tahay maalinta hikingka, maalinta kasii horeysa 2 maalin ka hor inaad socotid waaye. Karuuroo kale in badan inaad socotid weye, haddii kale socodkaa ku dhibay.
Socda intii socda ha iga shikinin. Mideedka meesha markay dad burburan soconaya arkan, aniga dhiig maseer badanaa igu jiro oo igu kicinaya.
War Aniga caata ma ahay, dadku waa u dambeeyaa. Dad anigu caata ma ahay, dadku waa u dambeeyaa, si aayara iskaga socdaa.
Mideedka maanta igu daran xitaa maanta hadda socodka u raacay meel qatxo qatxo ka buux, qatxiyaa laga dhex baxaa la, markaas meesha xataa iga jarmatay. Markaasaa salaamu calaykum walaalayaalow, maxaa qaldan inta ribma ay ku barbarosiin.
Waraa ku siiya ayay. Waxyaalaha kaloo hiking anfacaya kuu sheegaya, dadka neefta qaba oo sambabadoodu isku dhow yihiin way anfacdaa.
Caawina.
Hadda anigoo kale haddaa ku dhow 7 bilood dawo ma qaadan. Maalmihii ugu horreysay hikingka waa la ogaa naqaska ay qaban jiray, dawada waa qasab, waa isdaban wadi jiray. Markii dambeeto go'aan baa ka gaaray hikingkii. Markaa si fiican u waday, waxaa arkay inaysan dawadii aysan mar dambe aysan neefta i qabanaynin, inay raxiye i qabanaynin, waxba inaysan i qabanaynin. Boorsadeeda lagama heli jirin. Maalmaha hadda dhowrka bilood u dambeysay, 3-dii bilood u dambeysay iska daayeyna, boorsadeeda lagama weynayo, dawadii waa iska wataa, haddaanan wadanin bas weeye.
Safarada iga caawiyaan. Ani ayaanta da iyadoo anoo dareemin aadaraad roob igu da'ay, baagayga wuxuu kaleeto laba laba saddex saddex kuwa hadda ma wadiyaa umaleyna inaan wadana macquul, laakiin ayaanta waa ka raystaa. Ani hadda waa wataa, waatanaa, laakiin waa ka
Aniga waa wataa.
Waa ka raystay. Safarada ani iga caawiyey muddo waa ka raysta hadda roobaan.
Safarada taqaana hawo bedelashada waaye, waa tan anaa.
Ana waa wataa kawar taastaa waa haystay iyo tu kaleeto iyadan lamba oo sigis eh.
Waxay isku caawisay gabadha, waqti bay isgelisay dee. Walaa waqti bay isgelisay, socod hadday tahay, wax kasta dietkeeda bedeshay.
Mid kale ma keena. Xala waa baroobena kareenka dhees ma ku gabar la baroobay. Waa gaduuda ka baqaata idhaysa.
Macaan, waa ku salaamay.
Ma rabi dheeskaas
Xaaladaada ka waran?